Asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan maxaa laga leeyahay kooxda Chelsea iyo taariikhdii weyneed ay habeenkii xalay sameeyeen, maxaa laga leeyahay kala iibsiga Arsenal ilaa iyo kooxaha kale min Manchester United ilaa iyo Blue iyo kuwa kale baanu soo qaadan doonaa. Ninkii Messi ah xalay waa wacdaray runtii, isaga iyo Cristiano baanu eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan Champions League, Real Madrid iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal ku jiray, share iyo like nuska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam sasta maqaarka baan eegi doonaa. Waxweeyaan ciyaaruna waxaa ugu weyn cumada waxaa lagu wada tuuraya kooxda Chelsea oo xalay noqotay kooxda keliya ee taariikhda isku qaada saddexda tartan ee Yurub, guud ahaan afarta tartan ee Yurub. Saddexda tartan hadda la ciyaaro, Champions League, Europa League iyo Conference League. Guud ahaan afarta tartan ee Yurub, Champions League oo ay laba jeer qaadeen 2002-dii iyo 2021, Cup Winner Cup oo ah koobka kale qarsoon waa kii afraad leedahay, waa kaa 71-kii iyo 98-dii qaadeen. Europa League oo ay laba jeer qaadeen 13-dii iyo 19-kii, iyo Conference League oo ay qaadeen 2025. Chelsea anigu waxaan ku jeclahay, mataqaanaa, tartankay gasho waa soo qaaday le, micnaha meeshay Chelsea kaa jirto xoog weyn baa kaa jirta, rag baa kaa jira meeshay blue kaa jirto. Anigu waxaan arkay tartankan Europa League dad badan oo marada kaga soo dhacday arkay. Horta Europa League gashimo ama Conference League gashay, marada cesho waa ku ceebowda tartanka. Dad badana tartamadan oo jaabajaabayda Europa League iyo Conference League iyo mara dhacwa. Koox weyn oo meeshan ka ciyaarta aragtid waa koox heer fiican ka gaari weysa horyaalkeeda weeyaan. Marka marada waaba kaaga dhacday mo koobkay marada kaaga dhacdo waa la soo qaadaa. Marka ani sanada dhexdaas waxaan arkayay Manchester maray qaad waa ma diidani, Liverpool marbaa meelahan tagtegaysa arkaya marada ugu soo dhaceysay, Barcelona xataa meesha waa tagtay marada ugu soo dhaceysay oo looga soo qaadaya xataa, yacni ay meel fiican xataa ka gaari waayeen ya. Marka laakiin Chelsea hadday meesha gasho waray ka keenay dhiiqadii waaba gashimaho, soo qaad asaga dhanba, soo qaad gebi ahaantiisba. Marka Chelsea marka historic weyn ayay sameeyeen, madaxweynahan cusubna way u cumaamadeen, koobkii hore gacanta loo geliyey, kooxda waa ku daalay, jawaan lacag ayuu geliyey runtii. Dad badan waxay ammaanayaan ninkii Palmer ah xalay laba ley caawiyey runtii. Joe Cole wuxuu qayb ka ahaa 2008-dii raggii Chelsea laga qaaday Champions League Manchester United oo reer Chelsea weeyaan. Ninkan wuxuu aad u ammaanay Cole Palmer, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay nin genius ah oo saaxir weyn ah. Ya wuxuu la yaabay haybadiisa maqaar iyo siduu xalay goolka u caawinayay buu la yaabay runtii. Cole asaga xitaa wuu hadlay, wuxuu yidhi yacni waxaan yacni ku jiraday buu yidhi in kubadda lay soo gaarsii waayey. Ma ogtahay beri hore wax maqli jiray, haddaad rabto kubadda natiijo loo yeelo, kubadda keliya u baas Messi, Messi kubadda sii, asaa inta kale hawsha qabanaye. Palmerna waa Messi. Palmer nin caadi ma war kubadda ku raadiya, Magic ku raadiya, Palmer ku raadiya ya. Marka wuxuu yidhi xalay mar badan waxaan ku xanuunsaday war ku daalay ya in mataqaana yani kubaddaba aan heli waayo ya oo ay igu noqoto inaan gadaal aado, geesaha aado, saas aan ya. Marka reer Chelsea dadkiinan oo Caicedo ninkan kubadda ha loo keeno ya. Marka warees ugu baashaalay baan ka mid kale saas ugu wareegtay u baasay. Marka wuxuu yidhi ninkan ya wax badan baan kubadda inaan ku daalay. Marka ninkan Messi waa hadda ka hor Dani Alves mid oo Barcelona tala siinayay oo dambeed mid ka ciyaara, maxaa tala siinaysaa wuri, moogtahay keliya kubadda Messi u baas bes, talada keliya ku siina wuri, keliya kubadda u baas Messi, intaas weeyaan buri. Macnaha Messi kubadda u baastid asaa hawsha dhan qabanaya, asaa dhiibaya, asaa caawinaya, asaa dhalinaya, asaa furaya. Xidignimada ugu fiican ciyaartaas hal loo doortay Palmer. Gabadhii falanqeynaysay way yaabtay, waxay tiri war Palmerow bahalku halkeed gelis maxay tahay xidignimada ugu fiican ee lagu sii ciyaarta xalay? Wuxuu yiri jeeb maanu haysano oo meeshaan iskaga geliyo buu yiri, moogtahay ya. Palmer wuu ceebaysnaa intaan ka hor xalay, laakiin historic buu sameeyey runtii. Taariikhda waa dad dhif ah iyo naadir in la arko ciyaar final tartan weyna laba goli ka badan laga caawiyaa. Taariikhdu mataqaanaa waxaa midaas sameeyey bes ninka la yidhaahdo Koke, waxaa sameeyey Marcelo, waxaa sameeyey Palmer iminka ya. Marka waxa weeyaan dad dhif ayaa ka sameeya habeenka noocayo kale caawin noocayo kale laba gool iyo caawin ka badan raggaas unbaa sameeyey. Waliba ninkan hal game ayuu xal laba ku caawiyey, laakiin 18-kii ciyaar lasoo dhaafay keliya laba gool ayuu caawiyey. Marka xalay xilligii loo baahnaa ayuu kacay. Qofku waa inuu habeenkiisa gartaa, moogtahay, marada ceshtaa. Marka waa ka Enzo Fernandez xalay gool ayuu dhaliyay, gool ayuu caawiyey, ninkaasna khatar buu kusoo baxay. Caicedo gool ayuu dhaliyay runtii. Master Cole Palmer laba gool ayuu caawiyey. Waa shuqulayeen Blue. Waxa weeyaan dad badanaa gambaraha watay, waxay rabaan xaasnimo socdo dadkii dhan, moogtahay. Maantana waxay rabaan inay mataqaana dad dabagediyaan rabaan. Chelsea waa diiday warkaas, waxay tiri Chelsea aniga lama dabagedi karo ya. Marka waxa weeyaan waa diideen xalay in la dabagediyo runtii, yani gambar lagu celiyo gambar. Caawa waxay yidhahdeen gambaraa sheegaysiina gambaryaalo soo qaata.
Waanu badinaynaa. Kene Gish ilmaha la siiyey, ilmuhuna qaybtooda la ficnaayay markuu Ayse Cabdi ciyaaray, laakiin qaybta kale waxmaan u hayn. Markii laga dhaliyo kuwan waa lagu daraan islahaaba. Ecuadoriyaanka ugu horreeyay baa la arkay taariikh tartanka, taariikhda tartan Yurub inuu gool ka dhaliyo ayaa xalay la arkayo, waa ninka Caicedo ah. Marka Blue Champions bay noqotay runtii, waana kooxdii afraad tartankan cusub Conference League ku guuleysanaysa weeyaan runtii. James labada koob isagaa ruuxay Chelsea ugu dambeeyay Champions League iyo Conference League. Iminka James Wade wuxuu ka dambeeyaa raggii Chelsea 2021 ku guuleystay Champions League. Hadda ayaa lasoo qoraya, 4 sano kahor bay ku beegan tahay markii Man City ay ka qaadeen Champions League ka ya. Marka isaga ayaa ka jooga raggaas maanta Chelsea Champions League la qaaday. Sidoo kale Conference League uu ku guuleystay. Cisbitaaleyga yaa genius inuu leeyahay cisbitaal dhiba. Tababaraha Chelsea waa faahiyey ninkan uu hal laba qayb xataa ma ciyaari karo ciyaarta, hal qaybna la soo gelinayo isbuuc, xataa laba ciyaar ma ciyaari karo, macnaha hal kulan la ciyaarsiinayo. Marka Chelsea waxay soo afjartay Spain iyo inay iska xukunto kubadda cagta. Firi, xalay ka hor waa 19 sano lasoo dhaafay final koox Spain ay joogto iyo koox kale ay joogto Spain ahayn, kooxda Spain baa qaadaysay. Kasoo bilow tan iyo 2001-gii markii Zidane uu alaabta saan ka dhalinayay Leverkusen ya ayaa ugu dambeysay labadii kun iyo waxaan ka hadlaynaa kow ilaa hadda laga soo gaaray 2025. Mar walba oo final Spain iyo koox kale ay ciyaarayaan, koox Spain koox kale ay ciyaarayaan, kooxda Spain baa koob ku qaadi jirtay. Laakiin Chelsea waa diiday warkaasoo waa sababta blue ay u tahay niman yacni walaayad la saara karo marka final la joogo runtii. Marka waa ka Antony waxa weeyaan waa dadaalay, waxay leeyihin mucaarad, waxay leeyihin warbaahinta qalbiyadan wuu hantay. Ha yeeshiin kastoo xalay koob ku guuleysan karo waayey. Afar gool buu tartankan ugu dhaliyay kooxdan, saddex ayuu caawiyey ama si fiican ugu ciyaaray kooxda, wax walba uu sameeyay runtii, waa tuu xal ilmeynayay. Ha yeeshee ninkan aniga ninkan daawashadeena ma dhibaysa, macnaha Soomaaliya ku daawanaysa nimanka ma dhibay. Anaga ciyaaraha haddaa daawano, kulamada muhiimkaan daawanaa, Batsosaan ka sameeya la iska leenahay marka meelaha ka aragno. Laakiin markaan xalay gambar u dhiganaba, war Cabdi ma gaara cunugan Cabdi garabkaasuu kasoo yeelaya banooniga, inaba caadi maan uhayn. Markaasaan la gurimaya Cabdi dad badan waxtaa ka fiican yahay Ayse Cabdi Barcelona hadda ilmaha maanta u kor intiisa u korin Cabdi dambeedka midig garabka u ciyaaray. Marka calaa xaal xataa marba isku dhaceen Enzo Fernandez isku dhacay ninka ka Antonia, saaxiibkiisii hore Sancho ayaa niyadda u dhisay ciyaarta. Markay dhamaad kadib waxaa la weydiiyey, war mustaqbalka ka war, hadda ma laabanaysaa Manchester mise kuwan baad sii joogi doontaa? Yaa ma garanayo waxa dhici doona mustaqbalka, hadda Brazil baan aadaya kadib dalxiis, waan arki doonaa war waxa dhaca. Marka Sanchona waa nin kaloo Chelsea Man United ka tegay, hadda koob ku guuleystay. Ya Jadon Sancho isaga iyo ninka la yihahdo Tommy seasonkan koob ay ku guuleysteen, waana kuwii Man United ka tegay runtii. Manchesterna waa ka Malaysia dii aada, Malaysia dii aadana xataa waa lagu soo garaacoya macnaha. Yaha waa tii shalay aan yaabnay, waxaa la rabaa idinku xataa lidin daawanin, xataa milidin soo tuma. War haddii xataa gambar lidin dhiga lahaa, waxbaa gambar la'aantiin xataa waxbaa maqlaynaa, waa lidin tuma maqlaynaa macnaha. War iska soo laabtaan, waxaad tiraysaa mala waa daasheene, daal baa isku dilaysiine. Intaa waa intaa. Lionel Messi xalay waxa weeyaan waa ayaanta nimankii guusha ka guurtay. Asaga Suarez xal waa laga yaabay 4-2, Messi labo ku tuurtay, Suarez labo ku tuurtay. Dadka ku dhedheelayaan ka war warniyo Messi haddii loo heli lahaa team maanta cimaamadan oo khatar ah, kuwa hadda Ingiriiska ka ciyaaro oo kale iyo Barcelonada maanta oo kale, ya Messi team la shaqeey hadduu heli lahaa, waxa weeyaan waxba lagama qaban karo. Hadda Inter Miamidaas oo ay tahay Bruno inuu asaga la soo jiido isagoo duq ah, inuu asaga caawiyo ay tahay, inuu isaga jogatoore ay tahay. War Messi aan ku yiri oo maanta in lagu dhex dari lahaa oo madax fudud ilmaha maanta dadka ay haystaan, looma noolaan lahayn. Messi ruuxuu sameynayo waa laga yaabay xalay. Marka ciyaartan ka hor nimankanu waa badi waayay ayaantan, waa hadda guushoodii labaad sagaal ciyaar lasoo dhaafay ayaantan guusha ka guurtay. Waxaa arkaysaa isaga Suarez isugu baashaalayaan Bruniga, saas saas la isku dhigo, kadib Suarez Bruno Basa Messi qabsana, goola la kortaga. Waa alaabtan idin dhihi jiray, alaab Messi gool hayiyo inta taaga waad walaal saan isku kortaagay Messi gool haya, haddana xabadka ma loogu dhufanayo gool haya, madax ma loogu dhufanayo gool haya. Waa markaan idin dhahay Messi waa magic, ya waa xirfad aan la barxin. Ninkan waa weynka, waa ninkan, waa ninka keliya goosha duu tago aan indhaha mirig mirig ku siinayn, waa ninka keliya kubadda cagta markuu goosha tago aan gabgablaynaynin, faraman gama shootman gama ma jirto. Simple banooniga yaaqay, waa fudud yaa yaqay, waa macqaar, waa ari lagu shubay, wax yar waa yaqay, ya easy low leeyahay ka war ya Arliowa. War gool hayi asaga way hortaagan yihiin be, waxaasoo qofka inta uu dhufanay inta uu ma jirto lele Neuer aa lagu sameynaya alaabtaas iyo goolhayaal badan. Wuxuu saasaa duq lagu yeeray Armesia Messi ma baraxsanaan ku yiri, wallahi xirfadiisa ninkan dabiici waa. Marka waxaa kaloo kaa yaabina alaabkana banaanku ka tumay xalay odaga. Waxaa kaa yaabina xataa midna Suarez waxaa la sii caawinaan caadi ahayn, saas inta loo walaaqay oo saan loo walaaqay oo saan loo walaaqay, difaaca aa la soo jeestay, Suarez la siiyey alaab fantastic ah.
Marka Messi xalay laba iyo hal caawin ayuu dhaliyay, laba gool iyo hal caawin. Suarez laba gool iyo hal caawin buu isna sameeyey. Runtii habeen odayaashu baashaalan bay ahayd. Waliba 50 gool ayuu kooxdan siiyey Miami. Waa taariikhda ciyaaryahanka ugu horeeyay 50 gool siiyey weeyaan runtii Miami weeyaan runtii. Marka inaba caadi ma aha, waxa uu haystaa 29 gool iyo 21 caawin. Lionel Messi xalay waxa uu ka dhigan yahay goolkiisa inuu dhaliyay goolkiisa 863aad ee wayiisa ciyaaraha. Messi wuxuu marayaa, reer Messi goolashiina la socda, xisaabtiin waxay maraysaa 863 gool. Reer Ronaldo xisaabtiin waxay maraysaa idinkana 996 gool. Waa toddobaadkan Ronaldo gool dhali mugtahay. Marka Ronaldo 936 gool ayuu marayaa, 936 waayaan. Oh, kana goolasha dadka Messi Ronaldo la kala taageeraha iska fiiris Maxamed Ronaldo 900 anu ujeedaa hataa nuxuha ka war dadkan la hadlaya aqaana mugtahay. Reer Messi Ronaldo waxa waa kookas madaxuu kaa soo gelaya, anagana ha lagu leeyahay dad baan isku haya mugtahay meesha dad aan isku dhaqaayay. Iga fariista odayaal, way dhibteen intaasana isu kadeedeen, fariista. Ronaldo marka 936 gool waa ujeedaa de aan xabsanade 936 gool ayuu Ronaldo dhaliyay. Messi waxa waaye 863. Marka waxaa udhexaysa labadooda iminku 73 gool ayaa udhexaysa still ruyaah wayaay anagas lagama qaban kare taas saddex gool. Reer Messi hawsha waaweynta umaleyna wax ma laga qaban karaa umaleyna. Messi hadda wuxuu lahaa ma aqaan xataa koobka adduunka xataa inaan ciyaari doono, fadhi fadhi wax noocaas ayuu xataa Messi sheegayay. Kolle waa ka calaa ayi xaal kubadda cagta kala iibsigan waxaa indhaha lagu hayaa. Seasonkan waa season hodan suuqa uu ka yahay weeryahano. Sanado badan waxaa jira weeryahano suuqa laga la'aa, suuqa sanadkan waa la buuxaa. Marka kooxaha United, Arsenal, Chelsea iyo Liverpool ayaa weeryahano suuqa ka raadinayay. Rag suuqa yaal waxaa kamid ah Gyökeres, ninkan uu caadiga ahayn seasonkan ee 54 gool seasonkan kooxdiisa u dhaliyay runtii. Yaa inaba caadi maaha ninka ka, yacni waa nin aan cimaamadiisa la haysan karin runtii. Yaa 54 gool 52 ciyaar kulaha waaweynka waa kaas. Liam Delap ayaa hataa suuqa jooga, cunuga yaraan caadi ahayn oo Premier League seasonkan 12 gool haysta, labana caawiyey. Osimhen ayaa jooga suuqa oo 35 gool seasonkan la yimaaday ciyaaraha horyaalka Turkiga. Ninkaas waa nin kale oo aad iyo aad u khatar badan runtii. Yaa 25 gool buu season kooxdu siiyey. Marka seasonka dhan wuxuu kusoo dhamaystay inuu dhaliyey 36 gool, yaa 25 gool ay horyaal tahay. Sesko ayaa halkaa ku jira runtii, seasonkan isna haysta 21 gool. Waxa weeyaan guud ahaan yaa tartamada oo dhan waxaa ku jira meesha wiil yirahdo Ekitike, 22 gool isna seasonkan uu keenay. Alvarez ayaa liiska isna suuqa ku jira seasonkan, inkastoo Atletico waa diidantaa leeyahay fasaxdo, 29 gool isna seasonkan uu haystaa, ninaan caadi ahayn weeyaan. Moise Kean qudhiisu ma xuma seasonkan, waxa weeyaan 25 gool buu haystaa isaga qudhiisa, waa nin aan waa aad u khatar badan horyaalada marka la eego. Marka Gyökeres seasonkan wuxuu haystaa 39 gool, Osimhen horyaalka wuxuu haystaa seasonkan 25 gool oo soo dhamaaday. Ekitike 25 uu dhaliyey, Kane 19 uu dhaliyey, Alvarez 17 ayuu dhaliyay. Horyaalkan laga hadlaya tartamada guud waa intii aan ku sheegay. Sesko 13 gool, Delap 12 gool. Marka suuqa sanadkan weeryahanan ka waay ninkii yiraahdo shaqa marabiyo. Arsenal oo kale xataa gool haya ayay doonaysaa, gool hayahan hadda Barcelona ay doondoonaysa, Espanyol oo ciyaara xitaa in way doondoonayaan back up inay ugu dhigtaan bay rabaan, gool hayooda labaad ay ka dhigtaan, u fariisiyaan gool hayaheedu iminku. Sidoo kale Arsenal garab ay xitaa indhaha ku hayaan baa leeyahay, Leao inay xiiseynayaan waa la sheegaya runtii. Arsenal waxay u baahan tahay inay soo qaadato ciyaaryahano culus bay u baahan tahay runtii. Oo intaa waa intaa. Waliba saacada ugu dambeeya Arsenal waxaa la lahaa labada nin, maxaa la dhahayay, Gyökeres iyo Sesko, plan B waxay ka dhigteen hadday waayaan labadaas nin, ninka la yihahdo Julian Alvarez. Arteta ciyaaryahanadii hore Man City iska dhaaf ma laga karo, waa ku wareera ma ogtahay meelaha haddii raggaas ay soo qaataan iyo kooxahan kale waxoodii. Laakiin inkastoo ninkan uu qakacsan yahay runtii, balse ogow Alvarez ugu dambeeyay cimaamada waxaa ku tuuraya xataa Henry. Wuxuu yidhi ciyaaryahan unrated baa jira oo maanta wax badan sameynaya aan la abubuunayn bur Alvarez. Wuxuu yidhi waa ciyaaryahanka maanta, wuxuu leeyahay waa ciyaaryahanka ugu dhammaystiran kulahaa ee aan arkay muddooyinkan Julian Alvarez. Ya waa ciyaaryahan ciyaaraya, kubadda soo jiidaya, wadaya, position ku dhalinaya, kubadda ku haynaya, kubadda kaligiis maamulaya, ciyaaro badan ku ciyaaraya kulaha aan kaa ku dhayin waa daalay. Waa ninka Olympic Games ka soo ciyaaray, Copa America ciyaaray, haddana aadan ka maqlin kulaha waa daalay. Wuxuu yidhi ninkaas ayaa ah wur ninka waqtiyadan aan ugu jeclay banooni, ciyaaryahan dhammaystiran ah dhinac walba oo xataa kaa daalin ku ciyaaraya. Ya Thierry waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay taageerayaasha Arsenal waa lagu mahadsanayay Arsenal iyo Arteta. Waxaa leeyahay ya Thierry ciyaaryahan lamid hataa Arsenal hadda ma haystaa leeyahay duq ah. Toddobaadkan ciyaar baashaal 47 jirkan position fantastic ayuu dhalay runtii. Marka jibaarta Arsenal waxay leeyihiin war ninka hala soo celiyo, ya xataa maanta nooma nin nooma joogin nin Thierry Henry oo kale. Qaarna waxay leeyihiin war nin sida Thierry Henry Freak noogu dhow dhali kara xataa ma joogin leeyihiin runtii. Arteta waxaad meesha ku haysa malahan, naga soo dhisay leeyihiin baasha mise Thierry noo soo celi.
Midda kale waxa weeyaan, saacad gudoomiye Henry wuxuu ka hadlay arrinta ku aadaneed 2007-dii markuu Barca ku biirayay, uu ka tagayay Arsenal. Wuxuu sheegay inuu u doontay halkaas Champions League inuu ku guuleysto. 16 milyan halkaas ugu wareegay, 16 milyan buu ugu wareegay Barcelona. Isagoo wuxuu Arsenal ka tagay, lasoo joogay muddo 8 season, 226 gool dhaliyay kooxda. Marka sababtii ugu weyneed waxayd buuri inaan baxo oo aan ku guuleysto ugu dambeyntii waayay intaan fariisan Champions League. Weliba anigoo lee sheegay uri haddaad Barca imaanaysaa la dooq afraad baa tahay, waa lagaa horeeyaa. Wuxuu yidhi markaad Barcelona tagayso uri oo Champions League ku guuleystay, oo iyadoo meesha ay joogaan Samuel Eto'o, oo ninka todobaadkan Soomaaliya yimaaday, Bruno ku ciyaaray, isla ciyaaraynay ya, wuxuu yidhi Barcelona baan tagay oo already Samuel Eto'o uu noogu joogo kulaha, Messi uu garabka midig joogo, Ronaldinho uu garabka bidix joogo. Rijkaard wuxuu igu yidhi kolley haddaad noo imaanayso dooqa afraad baa tahay, raggaasaa kaa horeeya. Sidii baan ku qaatay yuri Barcelona, sidii baan ku qaatay yuri. Waxaan is yiri Arsenal meel hadda lasii joogi karo maahna islu leeyahay runtii. So hal Champions League Barcelonadan baa ka qaaday, uu la tagay Arsenal. Calaa waqtigiisa Spain waa iska cimaamatay, toddoba koob ayuu ku guuleystay oo uu Champions League ku jiro runtii. Ugu dambeyntiin positionkiisa u helay. Anna waxaan yiri macalinka waayahay dooq afraad iska keenay yiri, laakiin aniga waan dagaalamayaa baan iri. Markii dambe waxaa arkaysaaba isagoo position helay Thierry Henry, Champions League ku guuleysanayeen. Hadda fiiri koobabka todoba Barcelona qaaday, toddobada ah laba liiga ku jirtay Champions League, Champions League ay qaadayeen, Man United ka qaadayeen. Ya waxaa lagu tiriyaa Barcelonadaas tiimkii ugu halista badnaa all time. Lionel Messi garabka midig ciyaarayay, Eto'o ayaa ciyaarayay weerarka, Henry garabka bidix ayuu isna ciyaarayay. Marka wuxuu yidhi Barcelona ayaan aaday yiri iyagoo idhahaya boos nagama helaysid. Marka waa ka mida kale Champions League haddaanu eegno, Tottenham oo kusoo guuleystay lagu leeyahay runtii Europa League, walow ay boos xun kaga dhamaysto Realka, ayaa siiska soo aadan lacagta Champions League lagu siinayo iyo tan Arsenal lagu siinayo, tan Tottenham la siinaya ka badnaan doonta lagu leeyahay runtii, maadaama ay kusoo guuleysteen tartanka Yurub. Marka xagga dambe koox walba qoonday leedahay. Hadba tartan kasta groupka lacag ay leeyihiin kooxda, wixii kasii dambe lacag kale ay leeyihiin, lacagta waa sii badanaysa ilaa koobka laga qaadayo. Marka qoonda ayaa jirta kooxda Champions League imaanaysa ay leedahay. Kooxda ugu qoondada weyn Ingiriiska ka socota waa Man City, 53 milyan ayaa la siinayaa Champions League. Ya Arsenal waxaaba ka dhaqaala badnaan doonta lagu leeyahay runtii kooxda kubadda cagta Spurs. Bal fiiri qoondooyinka kooxaha: Man City ee ugu badan, Liverpool ku sii xigi doonta, Chelsea, Tottenham ku xigta, Arsenal kadib weeyaan Newcastle. Marka Arsenal kuwaas oo meelaha xun ku dhamaystay ayaa xataa ka qoonda fiican baa lagu leeyahay runtii. Xataa Madrid waxaa la sheegaya xaga soo socda isku diyaari leh kooxaha Ingiriisna is qabataan. Xabi Alonso yaa oo Premier League ka soo ciyaaray, Liverpool soo ciyaari jiray. Waxaa la ugu yaraan yaa Real Madrid laba team oo Premier League ayay ku group noqon kartaa waya Champions League xaga soo socda. Maxay tahay sidaas? Yaa war imika mawaaleysaan Liverpool iyo Man City, Arsenal, Chelsea, Newcastle iyo Tottenham ayaan xagga dambe halkaas ka ciyaaraya. Waxaana leeyahay ugu yaraan laba team Premier League ayay groupka kula kulmi doontaa. Calaa xaal Arbeloa ayaa laga dhigay tababaraha daa'irka Madrid. Raul waa xanaaqay, muddo dheer ayuu rajeynayay, legendkoodii buu ahaa, kabtankoodii buu ahaa in tababaraha laga dhigay Madrid. Haddana markaan Alonso ay kaysteen, markii horena Ancelotti ay kaysteen, waa ka tegay daa'irka Madrid shaqadeeda, ninkan baa loo dhiibay Arbeloa. Xataa Rudiger waxaa la yidhi goor buu soo kabtay koobka waxaa adduunka lugta kulanka labaadba inuu ciyaaraa la filayaa. Lamine Yamal qarnigan 21aad wuxuu isku qoray cayaaryahanka ugu da'yara La Liga season 13 gool caawiya. Weli ma ka dhicin tan iyo 2001 ilaa al'aan da'yar maskaxdiisaas u dhammaanta 13 gool season league caawinaya ma jiro. Ya midda kale Lewandowski saddex koox qarnigan u dhaliyey min 100 gool iyo ka badan. Barcelona buu maalin u dhaliyay goolkiisa 101aad, inkastoo Barca Rashford ay doondoonayso, still Lewandowski wuu joogayaayo. Ninka hadda nin ciyaar 40 gool baa laga hadlaya isaga ninka dhaliyay runtii. Marka waa hadduu Rashford yimaado xataa ninkan waa nin aad halistiisu badan tahay. Maxamed Salah wuxuu sheegay hadduu ka tegaya Premier League ya oo Liverpool ka tegi lahaa inaan koox kale Yurub kaga ciyaaray, inuu rabay inuu Sacuudiga iska aado. Ya halkaas baan rabay leeyahay runtii. Marka Sacuudi baan aadi lahaa haddaan heshiiska Liverpool dhamaystir lahayn buuri macnaha. Marka Mo nin caadi maahno, ya waa taariikh buu isugu qoray waqtigiisa kooxda Liverpool. Marka manu rabin inuu koox kale iyo ku saqajaamo. Hadda waa sababta De Bruyne uunan ugu saqajaamin koox kale oo Premier League oo West Ham wax noocaas aad doonaysay Napoli ka qabanaya. Waxaan iminku arkayaa oo lagu dhawaaqay Jonathan Tah oo isna ku biiray Bayern Munich, waa si rasmi ah heshiis ilaa 2029. War asxaabtayna nabadgelyo.